Wafdi uu hogaaminayo Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen oo kamida golaha deegaanka degmada Burco ayaa kormeeray mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo deegaanada Xayire iyo Xood oo ka tirsan gobolka Togdheer. Wafdigan ayaa ugu horeyn kormeeray dhaambiyood iyo sidoo kale xanaano laga hirgelinayo deegaanka Xood oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Kormeerkan ayaa waxaa Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen ku wehelinayay maayirka degmada Qoryaale, odayaal, dhalinyaro iyo aqoon-yahanka kasoo jeeda deegaankaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Xood, maayirka degmada Qoryaale, odayaal, aqoon-yahan iyo maayir ku-xigeenka degmadaasi oo soo dhoweeyey mashaariicda laga hirgelinayo deegaankaasi.
Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee qaybta libaax nagala qaatay ama naga aqbalay codsiyadii aanu u dhiibanay inuu ku jirta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ama Cali Rasiinba. Sacaadtul wasiir, waxaanu kaaga mahad celinaynaa mar labaad sida quruxda badan ee aad nooga aqbashay codsigii aanu kuu soo qornay.
Xanaanadii u horraysay waa taa imika laga sameeyey. Waxaanu codsanaynaa si ay xarun u noqoto, xarun caafimaad siday u noqoto, in xarun in xanaanadana iminka waa rug caafimaade xanaano laga dhigo, ambalaasna naloo keeno si ay tuulooyinkaa kale u caawiso. Ta labaad, wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan codsi baanu u diray, codsiga iyagii wuu ka soo jawaabay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqay.
Waxaanu abaal u haynaa kuwaana sharcay ee xanaanadii noo dhameeyey ee rugta bilaashka noo dhigay yaanu abaal ugu haynaa.
Marka hawsha maanta halkan laga qabanaya waa hawl aad iyo aad u muhiima oo uu deegaankuna aad iyo aad ugu baahnaa, oo ma garanaysaa ay dhibaato badani ka haysatay xagga xaalufka. Aad iyo aad iyaan uga mahad celinaynaa wasiirka iyo cid kasta oo ka shaqaysay hawsha oo gacan ka geysatay.
Nuux Maxamed Xuseen, Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen, dhaqdhaqaaq aad u weyn buu deegaanka ka wadaa ilaa waqooyi ilaa Haw ilaa intuu xildhibaanka noqday. Waxaa la mida maanta isaguna wasiir Cali Mareexaan oo aynu aragno waxqabadkiisii aynu hor taagannahay.
Sidoo kale Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseenna arrintan uu dabagalo waa ka midha dhali. Odayaasha deegaanku waxaan leenahay ha ilaaliyeenoo inta wakhtigu socdaha ka faa'iideeyey.
Had iyo jeer xukuumadda waxaa xaq loogu leeyahay oo deegaan kasta oo dalka ka mid a xaq ugu leeyahay in wax loo qabto sida waxqabadkan maanta socdoo kale. Waa rights aan lagu kala duwanayn. In tan iyo in ka badan la qabtana waa mid looga fadhiyo. Waanu ammaanaynaa oo waanu hambalyaynaynaa waxqabadkan cid kasta oo hawshan wadda.
Inaan halkan uga mahad celinno wasiir Cali Mareexaan oo aanu leenahay, anoo ku hadlaya afka dhallinyarta aqoon-yahanada deegaankan, mudane wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Kolley qof kasta oo ka soo jeeda deegaankan Xood ama deegaanadan Saraareed waxay u baahan yihiin waxqabad. Qofkii wax u qabtuunbaa berritoo loo iman karaa. Waxaa kalaan jecelay inaan halkan uga mahad celiyo Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen oo ah xildhibaanka waxqabadka in badanna deegaanada wax ka qabtay. Waanu leenahay xildhibaan, hawl aad lahayd baad qabsatay, aad baad ugu mahadsan tahay, garabkaagaanu ku taagannahay.
Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa dadka ku dhaqan deegaanka Xood ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan dhaambiyoodkan iyo sidoo kale xanaanadan laga hirgelinayo deegaanka Xood, islamarkaasina ay ilaashadaan mashaariicahaasi.
Waxaan ugu horreyn halkan aan uga mahad celinayaa wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan oo xaqiiqatan isaga la'aantii aan hawshani maanta aanay halkan suurto gasheen aynu isugu nimid dhammaanteen. Wasiir, waxaanu leenahay shaqadii qaranka aad u haysay ayuunbay ka mid tahay, mid gaara oo aanu kaaga mahad celinaynaa ma aha, waa tii madaxweynuhu kuu igmaday ayay ka mid tahay. Intaa markaan ka gudbo, saaka kormeer baan ku soo baxnay aniga iyo maayarka Qoryaale iyo ku-xigeenkiisa iyo waftidan ila socotaa. Waxaanu soo eegaynay xaaladda abaaraha, waxaanu soo eegaynay MCH kii Xoodeed oo dhammaystirmay oo maayar Maxamed Muraad isaguna uu ka qayb qaatay oo isagu dhismaha uu lahaa, isagana waan u mahad celinayaa maayarka magaalada Burco. Intaa markaan ka gudbo.
Xanaanadii waa la dhammaystiray. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa in aanu soo qalabayno oo MC ambalaaskiina laydii keeni doono, insha Allahu tacaala, sida ugu dhaqsaha badan leh. Halkan maanta shaqa ayaanu nimi. Shaqadii aanu nimi waa tii aad noo doorateen. Laa shukra calaa waajib. Waa waajibna saaran marba wixii awooddayada inaannu qabanno. Waa waajibna saaran inaannu albaab walba u garaacno deegaankan ay aanu wax ka soo qaadi karayno.
Dhanka kale, wafdigan ayaa kormeeray iskuul boarding oo laga hirgelinayo deegaanka Xayira oo loogu magacdaray Mujaahid Cabdilaahi Cali Suufe oo ka mid ah halgamayaashii ururka SNM. Waxaana uu xildhibaanku indheendheeyey qaabka ay u socoto howlaha shaqo ee dugsigaasi, waxaana uu ka warbixiyey gudoomiyaha shirkadda Wadani Construction, Injineer Maxamed Ow Cismaan.
Insha Allah, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa hawshan inuu inala qabto, iskeen garab taago, inoona fududeeyo, iyadoo sida arkaysaan bayskii in la dhigay, seeskii oo kale la dhigay, talagalkeennuna yahay inaynu ka midha dhalinno dhammaynta buildingka, waxbarashada, habsami u socodka barnaamijkaas. Ilaahay waxaynu ka rajaynaya inoo fududeeyo.
Waad aragtaano ardaydii dugsida hore ku jirtay ee hoose dhexe, markii ay abaaruhu dhaceen ay daaqi yaraaday, carruurtii waa lala guuray. Laakiin haddii dugsigan insha Allahu tacaala inoo gaashaan qaado, carruurtiisa ma guuri doontay, dee halkan baa lagu hayn doonaa.
Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen ayaa bogaadiyey qaabka casriga ee loo dhisayo iskuulkan. Sidoo kalena waxa uu xildhibaanku u mahad celiyey qurbajoogta deegaankani oo door muhiima ka qaatay dhismaha iskuulkani.
Saaka waxaanu soo kormeernay iskuulkii boardingka ahaa ee Cabdilaahi Cali Suufi lagu magac daray. Si aad iyo aad u fiican buu u socdaa hawshiisu. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda dhisaysa ama kambaniga dhisaya ee Wadani la yidhaahdo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Si wanaagsan bay hawsha u wadaan, contributionkii way ka qayb qaateen. Mar labaad iyo mar saddexaadba shirkadda aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ee uu guddoomiyaha ka yahay Maxamed Aw Cismaan. Waxaan iyagana aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maskaxdii ka dambaysay iskuulkan oo ah qurba joogta deegaankan u dhalatay baan iyagana aad iyo aad ugu mahad celinayaa.
Khaliil Barraawraan, wararka magaalada Burco.